Soomaaliyey, waa inaa ii hiilisaan oo doqonka waana ii daawanayaa. Waan ogay, waa kan ku jira. Wallaahi waan arkaya, wuu ii daawanayaa. Saalax wuu ii daawanaya, wallaahi wuu ku jiraa, billahi wuu ku jira. Alla ilaahay.
Wuxuu sitaa Nuurcadu, sitaa Nuurcadde, magaca Nuurcadu sitaa iyo sheekha buurta iyo waa isaga wey.
Waa kan, waa kan.
Futafala loo codeeyo, qosolka hala ogaado. Soo dhig, soo dhig.
Waan soo dhigayaa.
Soo
Alla alla, horyaa qaar baa kula dir iyo wax ka hadlaya. Alla way waxay meeshii way weyneynayaan. Waar sheekadu dir ma maraysa, Soomaali bay maraysaa. Okay, qosolka waxaa samafale macalin Jaamac baa qosolka.
Waa dibir weeye.
Qosolka samafalaha Markaa dhulka ka taaga, dhulka ninkaa tusa inuu xaayi yahay.
Oohintana waa Soomaaliya. Waa futafala loo ogaado, futafala ku socda walaal, ku socda, ku socda, loo codeeyo.
Iyo codaya Soomaaliya D5.
Haya, dee qosolka futafala ayaa laga badin walaal.
Dhammaan Soomaaliya ii istaaga, ii istaaga, ii istaaga.
Wallahi wataa.
Samafale waa qosolka, ninkaasina carabka weyn waa ohinta. Samafale waa qosolka, ninkaa carabka weyn lee Soomaali khayimayaana waa ohinta. Saakan carruurtiinni meydkii muu dhaaw, muu booqanoo wallaahi ah. Dadkii go'ay muu booqan. Bulla duruuf buu wataa, hantidiinuu ku dhargay.
Waryaa futafala wallahi lagu dheereynaya, Hayaay.
Samafale waa qosolka, oohintana wasiirkaasaale. Samafale waa qosolka, samafale waa qosolka. Ka gaarsiiya ila yaaca, anaa sarreeya iminka. Ku duwa, ku socda, ku socda, ku socda Soomaaliyey, ku socda. Niyo marka halkaa marayso way taagayaan. Waxaan taagaya waa maxay?
Habar oo dhan ba kaas hor jeesatay.
Maya, waxaa taagmaysaba meesha.
Habar wale futafala waa inaga.
Idhaafiya, idhaafiya wasiirka xuna uraya, idhaafiya Soomaaliyey, ku socda samafale oo qosolka, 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 samafale. Maxal abu caaru saddex budood.
Waxba kaaga badin. Sharcad buu kaaga badiyay kahor meel aan dheerahayn markaa ilaa ku dhaliyo.
Afar buu igaga badiyay, waa la duubayaa weliba. Alla maxaa dad duubanaya, alla maxaa kaa ceeb ku dhacaysa. Waryaa odaygina wuu daawanaya, madaxweynihii dhammaa ee dalka. Wallaahi inuu Xasan Sheekh waa loo geenaya, anaa og wallaahi.
Soo KND TV sita madaxweynaha waa Xasan Sheekh Maxamuud, KND TV buu sita, KND TV.
Ilaahay Walle.
Isaga wey. Magaca Ilaahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud ee KND TV. Magacyada ku dhageystay wey.
TV waan salaamaya. Allah inaadeer, Allah inaadeer, ninkaasi inaanu sharaf lahayn sidaa ku garo. Marna afar dhibcood buu igaga badiyey, marna hal dhibicuu igaga badiyey. Waa ninka dhan ee wasiirka. Baleeg marka aanad shacabka waxba aanad gashan, waa caynka, waa caynka walaal. Marka bahdilaad alla bal ninkii oo doorasho gelay.
Tartan haddaad la gashay ninka waabad ka heli lahayd bas.
Waa miyuu aley ma Soomaalinimo ninkan igu gaaraya? Munaafaq weeyaan. Iminkana doonaya iminka markuu sanad iyo barkaa car waad arki doontaa, iga qor. Sanad iyo barkaa markuu dhammaysto u hadhay Isaaqow cafiya, Hawiyii iyo Daaroodkii iyo Walaweyntii baan soo dhacay iyo Gudhuudii baan soo dhacay iyo Jireerweynaan soo dhacay. Car isagoo Hargeysa ka degay haddaad arki weydo, beenaanaan ku hay kabahaaga wax igu rid.
Aad iyo aad.
Anigu nin daacadaanay baan ku iri, waan ku dhimanayaa mooyee ka soo noqon maayo.
S ma taqaanaa? Magaca online SSSS ma taqaanaa? Muuse Biixi anaa waa ku salaamay madaxweyne, way ku duwa daawanaya wixii oo dhan madaxda. Wallahi SS anaa ka tushi ka wado ha sheegine.
Waaryaa ina Bixi Cabdi waan salaamaya janan hayaay.
Aad iyo aad.
Wadankii nabadii ku soo celi, nimankii Dhulbahantiyo Warsangeli iyo gobtii inta tagtayna way tageen, haddaba gelin Khaatumaystay. Intan inoo soo intan kale hadhay ee ku jiro Faratoon uu ku jiro.
Uu kaa qaaday madaxweynihii, uu kaa qaaday, uu kaa qaaday madaxweynihii, uu kaa qaaday.
Intaa kalena nabad kula noolowo. Iminka intaad isku shaandhayn samayso gebigeediiba, lix wasiir Hartiga c, lix wasiir Gadabiirsi c, Isaaqa lix wasiir c, dadnimadii saddexdan bilood ee ku hadhay meesha sax Ciise u yeedh, gogol nabada fidhi. Mudane madaxweyne, haddaad i maqlayso, hahey inaga qurxi meesha, annagana magaciisa Cad Muuse iyo dee kii
Waryaa walaa futafale, ninka futafale ciyaar ciyaar maaha. Waxa weeye haddii la kuidmaya waa nin la dheeraa oo codkii waa ula dhigay ku ninkii waxba kama badan.
Wasiirkii dhamaa waar bal duuba dee, waar duuba oo Xasan Sheekha loo geeyey.
Soo dhig mar waar dee futafale coday walaal markaa hay soo dhig mar kale, soo dhig ilaan ku
Waaryaa nimankii Abgaal Cismaan baa ii codaynaya, rag badan oon garanayo Abgaal Cismaankii baa halkaa ku jira. Ob wallaahi tullaahi, waryaa yaa waa nimankii shirbayn jiray halkan. Midda kale Habar Gidirtii meeday gebigeediiba? Saleebaan Saruur Mur Caydh hayaay, ummaddii meeday? Sacad waar dee dad baan wataa anugu, waar dee ummad baan
Digil iyo Malifla raxaweyn oo dhan baa ku ratad ee ku taageersan.
Waa reexan weyn nimanka la yidhi hayaay, nimanka Digil iyo Midhiflo la yidhaahdaa marmar baan heesahooda u qaadaa. Igooy kolley fadaase ifkaba hadiinka guure shaleeda kigalangaloy shaleeda. War miyaad waalan tahay? Kani waa bahal yuslisa oo cudur qaba oo Soomaalidaba ka khashaafa faraha horusaa ugu socda.
Dayuus wey.
Dayuus, dayuus wey.
Ku taageersan midda.
Okay, aan soo dhigo wasiirka maanta in
Soo dhiga waar futafale markaa loo codeeyo walaal markaasi lagu
magaca hagaaji aabaha wasi magacay hagaaji samafale dhimacani Jamac.
Okay, aniga wasiirkaasaana loo codaynaya. Wasiirkaa waan idiin sheegayaa, wasiir maaha, waxa weeye waa ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waa waxaa la yidhahdaa Saaji, waxaa la yidhahdaa Saalax. Waa munaafaq shacabka koonfurta Soomaaliyana inay baaba'aan ku farxaya, kuwii uu ka yimina ku dhuusay oon waxba ugu maqnayn. Allaan idinku dhaariyay, maca kuwa Somaliland taageersanay, waaryaa halay codeeyo ninkaa dhulkaa laga taago. Samafale waa qosolka oo
Xarfada markaa loo codeeya, loo codeeya, xumafala loo codeeya. Ku socda, ku socda.
Wakaa way bilaabantay, way bilaabantay.
Xumafala waa qosolka.
Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca samafale qosolka, samafale qosolka ila yaaca Soomaali meeday dhiigga.
Xarfadaha loo codeeya walaalayaal, xarfada yaa laga codeyn, yaa laga badin xarfada.
Dhiigga Soomaaliya, alla dhiigga, dhiigga, alla dhiigga, dhiigga Soomaaliya ila yaaca, la yaaca, dhulka ka taaga ninkaa munaafaqa tusa. War carruurtiinii maanta saxaabta liida ku goday muu salaamin oo wallaahi inaan u tegin. Bullet proofna waad u iibiseen intaad ka soo kaxayseen bahashi Canada. Waar dhaqsada, dhaqsada ina gaarsiiya samafala qosolka.
Waxaa idinka rabaa walaalayaal, xarfada.
Soomaali weyne, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca qosolka. Dhulka iga qaada dhaqsada, dhulka iga qaada, dhulka.
Xumafala weyn weyn noqda, xumafala weyn ha noqda. Ayaa waa laga badiyey, waa 8 sano, waa 8 xumafala mee.
Maxay saaqa xalaasha ah ku dara geeya baanka iyar baan u jirnaa, shan kaliyaan u jirnaa, afar baan u jirnaa. Yaa caddee qosolka, qosolka, qosolka ku yaaca. Saddex, hal baan, hal buu inaga sarreeya. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, babsiya nacam abu ahaaro. War ma wasiirkii baa waxa saa u ceeboobay? War xigmaawi, Allah kugu dhaariyey, miyaana ceeb ahayn maanta inuu wasiirkii hal dhibic kaga badiye, hal dhibic?
De haa, waa cab wey bas. Maxaa laga yaaban baa ilaahay yaabii keena fajacala ninka dibrida weyn lee xilka intaa laga haya, ninkii samafal oo tabaarucaad ku shaqaynayay ayaaba ka taageera iyo moogta ayaaba la dhigay haddaa saa ku wada marka dambe wal magaca ilaahay xarfal aqoona moogta ciyaar ciyaar maaha.
Waar dee magaca iga qabin nacalaa baasir baasir dhakada murcale samafalani ay hoostaan iga caysaa baasir.
Maya, kamaya futa waxa weeye magac walyar kala bedelay waa caadiya moogtahay.
Waxba dhegeyso, waxaan anigu imika la yaabanay horta wii daawanaya, waa kan ku jira, waan arkaya wuu ku jira, wallahi waan aqaanaa magaciisa, aqaanaa wuu ku jira. Alla saalaxa oo inaadeer qaadatay.
Waa ogahay, yaa.
Alla saalaxa oo inaadeer, markaan Xamar kuugu imi een cajalada kuu soo duubay een ku yidhi sidan kursigan kuma fadhiyeyside.
Cismaan Garoof sita, Cismaan Garoof.
Haddaad doonayso waxaan ku
Cismaan Garoof sita.
Yaa.
Cismaan Garoof sita, dibir weyne Cismaan Garoof.
Maya.
Waa joogaa qofku daawanaysa.
Magaciisa daa ma sheegay wallahi, waayo xaggaas yarsin ma sheegay, laakiin wallahi wuu ku jiraa ilaa maanta wii daawanayay. Xataa markuu baabulaha qolka kale iga soo furtay iyo haddana markuu soo noqday intaba wuu ku jiray, isagu meelna uma bixin. Waa dee shaqa, waa shaqalaan baa haysee dee niman mid kale.
WhatsApp kama wada WhatsApp kama wada ninka WhatsApp kama wada shan.
May, run haddaan kuu sheega, aniga talo weligeyga mu qaban telefoonka, laakiin codod baan u duuba uu dhegeystay. Ma iga qaban telefoonka, been lagama sheego dadka, laakiin mid baan kuu sheegaya, cod baan u duuba, waxaan ku yidhi walaalo, waxaan ka yimi UK, waxaan gacanta aan wada shaqaynaa Khaatumo State, Awdal State, Ciise, ummadahaasoo dhan baan isku xidhannahay, Fiqishini, dadkii waqooyiga oo dhan. Ninkaa kuu yimi baan yidhi, ninkaa adiga kuumu imanay dalkiisa yimi ee madaxweyne Firdhiye, abtina waad u tahay oo inantay abtina uu kuu yaho dee maaragtay dee inan baa ku dhashay Dhulbaantaha. Ninkaas Soomaali weyn baad isku tihiine, soo dhaweeyo. Gurigaaga iyo gurigiisu waxay isu jiraan 10 mit 10 tallaabee, booqo oo intaad Isaaqa soo kaxaysa waxaad tirahdaa annagu ma nihin dadkii aad wada dagaalanteene, Soomaali weyn oo soo dhaweey. Wuu diiday arrinkaygi. Markaa ma garatay, Gadabiirsi ma arki karo. Bal hadda waqooyi baan matalaa buu leeyahay, muxuu matelkiisu taraya marka?
Ciisena ma arki karo.
Ciise ma Waqooyi ma arki karo.
Ciisena ma arki karo. Gabooye ma arki karo.
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, dhiiqaa lugaha lagu gelin oo hayaa. Waa adiga arkaya ninkii dhammaa wasiirka ahaa halkaasaan maanta ku bahdilay. Samafale oo miskiinkaa yare calankaa buluugaa sita. Anigu imika saasaan ku dhaarsanahay, anigaa dhaarsan, fiir, ilaah baan ku dhaariyay maadaama calankaa xidhay. Xaggaygan dambena waa kan kii weynaabaa saaran, waa kaa calankii weynaa, waa kaa calankii weynaa xagga dambena ii saaran yihiin shaashadayda dambe anagada. Marka ilaah baan kugu dhaariyey, saasaan u xiiqsanay oo Soomaaliya inay midowdo walaalowdo aan u xiiqsanay kaa xidhay.
Okay, samafalo, adigu haddii imika xilligaaga magacaabo Soomaaliya, tusaale ahaan kaa dhex galo, haddaad xilligaaga magacaabo Soomaaliya, yacnihii ma aqbali lahayd in 0.5 wax lagu qaybsado ama dir ahaan lagu hoos geeyo? Arrinta iyadaa ma aqbali lahayd mise Isaaqnimadaad ku dhiman lahayd oo mise isaaqnimadaad ku dhiman lahayd?
Xaasha! Xaasha! Waar waxaa noola iman adigu waxaad kaa soo maxay weeg. Anu iminka Xamar doodo badan baan ku qabtay.
Ninka Hawiye madaxweyne wuu noqon karaa iyo ninka Daarood, labadaasi midba midna warsi way kala qaybsanayaan, kolba nin baa noqon kara. Waxaan idhi anigoo Isaaqa maxaan u noqon waayay? Ila waddanka Isaaq iyo Hawiye Daarood baa rogay. Waxaa la yidhi ma noqon karti. Sabab four point xuquuqday ku jirtaa, sharciga point xuquuqda oo waaye point xuquuqda hadday ku jirto baarlamanka haddaan tago ka waran, baarlamanka Raxan Weyn baa istaagay iyo Digle Marfi waaye waa saddexdii xilaa ugu qaalisanaaye, annagu halkeenu gelaynaa? Waxaa la yidhi idinku Qubays iyo Gaadsan baad irsaaqada la qaybsanaysaan idinkoo Isaaqa. Waar dee Qubays iyo Gaadsan tuulo ma lehe, anigu Hargeysiyo Burciyo Barbarooni iyo Yooraan leeyahay, maa dadka sintaan? Ninkani waa ninka gudnimada intaa lee qaatay weeyaan, caloosha buuran leh ee neykinaya. Anigu waxaan raalli ka
Ninka waa dayuuf.
Anigu waxaan raalli ka ahay haddii magaalo madaxda iyo 10 sanana la siiyo madaxweynaha in la kala qaybiyo, oo haddii uu Dhulbaanta kay ku go'aan iyo Gadabiirsiinta qorituur la tuuro, la yidhaahdo ha loo qaybiyo horta magaalo madaxda, hala qorituur ha la sameeyo, Hargeysa, Boorame, Laascaanood halkay ku dhacdo. Markay qola qaadato haddana la yidhahdo madaxweynenimadii qorituur, haddana ninkuu nasiibku sii ay qaato. Wasiiradu hadday noqdaan 10 noqdaan, nin aanu nin Isaaqi dheeraan dadka kale hal qori baan aaminsanay. Cadaalad, axkumuu baynakum bilcadal, laakiin aynu dadkaa koonfurta divide by two wax u qaybsano, taasaan aaminsanay. Xamar baan ka idhahdaa, tiifiyada waaweyn baan ka sheegaa, cid iga masaxaysaa ma jiro. Wallaahi shacabka koonfurta Soomaaliyana wallaahi way noo ogolyihiin, oo bilaahi oo tullaahi ha go'yna bay leeyihiin, laakiin shuruuddaad la timaadaan waan idiin ogolay. Divide by two waa dad goba, laakiin kalafka ballaaran li waa kayna hoday. Xaggana wuu hodo, waxba uma ogola, haddana wuu sheeganaya, wuxuu ku leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadis oo ma go'i karaan dadkaasi. Midnimadiina waxba ku keeni maayo afqarmuune. Aan odayga ambahdilo mar kale isug, waar mar kale aan bahdilo odayga, odayga aan bahdilo, odayga aan bahdilo. Maanta waa la duubayaa. Waar mar kale wasiirka balduubta iyo Samafale, waa balduubta. Waar yaa Soomaalinimada ku fiican, yaa Soomaalinimada ku wanaagsan iyo oo daacada? Labadaa nin ha lagu yaaco. Wakaa Samafale waa qosolka iyo hiliya Soomaaliya, wasiirkaa lugoynaya shacabka Soomaaliyeedna waa oohinta, wasiirkaasi waa oohinta ob, Samafalena waa qosolka ninkaa daacadda ee qalbiga wanaagsan. Soomaaliya oo dhan baa jeclay. I love you Somali people. Waar Isaaqoo hataa idinkana waa idin jeclay. Iimaankaa la idinka qaadiya codayadii, iimaankaa la idinka qaaday. Haa, intiina wanaagsan ee caqliga wanaagsan. Samafale qosolka, oohintuna waa ninkaa ooyaya. Samafale qosolka, oohintuna waa ninkaa ooyaya. War maanta Liido qaraxii ka dhacay ilaa hadda muu booqan, bullet proofna wuu wataa, xoolihiinuu cunay. Alla Soomaalidu dulisana, war xoolihiinuu saa ugu naaxay Soomaaliye. Ob, Samafalahaa sarreeya, hoyo anaa sarreeya, ku socda Samafale qosolka, oohintuna wasiirka. Samafale qosolka, anigu soonigaale ilaah u naxariiso dadkii masaakiintii. Ob, anaa sarreeya. Hayaay, wasiirkii dhulka laga taagay. Samafale qosolka, Samafale qosolka, wasiirkuna oohinta. Horyaha wallaahi Soomaalidu gobsanaa. Samafale qosolka, sidaasaan kaga badiyey wasiirkii. Inaadeer sawirka qaato duuba, alla inaadeer iduba dhifiqo, wala dhifiqme, alla dhifiqo inaadeer faalle, alla inaadeer maad iyo kii Daahir Calasowe habaarka qabayme, alla inaadeer faalle. Wasiirkii baan bahdilay maanta. Ayaa waar wasiirkii dhammaan baan dhulka la galay, anaa badiyey. Soomaaliya ha noolaato, sharaf iyo farxad ku noolaada. Waar caawa way daawanaya. Alla saajinow, imisaan ku lahaa inaad annagaa dadka gacanta ku hayno oo walaalnimada naqaane. War aan sharaf kuu sameeye, nala xidhiidh oo iska bedel dhaqankan xun oo nacaybkan Daarood iyaha iska bedel, oo nacaybkaad ummadda u qabtay iska bedel. Dadku meel bay wada leeyihin. Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Ilaahay baa wada barakeeyey, Ilaahay baa nimceeyey, waa dad goba. Waar ummadda hanaga dhex saarina, waar ummadda hanaga garow. Waan tagay, uu ka xanaaqo iminka asaan ilaa Dani la kulmay, saan saa ugu raaxaystay. Laascaanood iminka ma tegi karo, waa hooyadiisii dhashay. Anigu waa anigii tagaan oo nin Sacad Musa. Allahu akbar, Allahu akbar, wallaahi bilaahi tallaahi. Waryaa waan bahdilay odaygii, waar odaygii waan bahdilay. Waa bal dadkaan soo qabto, dadkaan soo qabto, dadkaan soo qabto. Halkan maxaa ku jira? Imse qof baa halkan ku jira? Dadka aan soo qabto. Inantaa Xaliimo la yidhahdaan ugu soo horqabanaya. Xaliimo, warla uunba uunba iyo way kaca ka roog. Aad baan idinka mahad celinayaa Soomaalida qiimaha badan leh ee idaacadnimadayda igu dooratay, ee wasiirkii dhammaa iga sarraysiisay, wasiirkii dhammaa dhulka ka taagtay. Ninka axsaa maanta naloo cod waa taariikhda ii gashay. Wareeniyo dadka maxaan soo qaban karin lahay? Dadka maxaa ku dhacay? Waree ada.
Dadka ma soo qaban karee. War walaalayaal, maxaa iga siiya? War walaal, shaashadda yar garaaca. War niyo, shaashadda iga taagan show. War walaal, shaashadda ii garaaca. Walaal, shaashadda Soomaaliya ii garaacan, idin soo qabtee. Walaal, yar garaaca shaashadda, Allah ha idin barakeeyo. Xaggaa sarena 20 gaarsiiya. Bal ku yaaca shaashadda, ku yaaca dadka soo qabtay. Waa soo qaban kari waaye dadkii wallahi. Ku yar yaaca, ku yar yaaca. Haa, wada loofki mee? Aniga Soomaalidu aad bay ii jecesha aniga. Ku yaaca iyo loof, haa, loof midhan ka dhiga halkan shaashadda, loof, loof midhan ka dhiga Soomaaliyey. Dhaqsada, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, loof midhan ka dhiga. Maasha Allah, iminkaan idin soo qabanaya, iminkaan idin soo qabanaya, dhammaan waan soo qabanaya Soomaalida shaashadda saaran. Okay, bismillah. Aawe? Hadda waa kuwa soo qabsadeen baleeg. Ha, hadday soo qabsadeen. Ob, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Nin qof baa markiiba wadooboode. Ani yar garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda, shaashadda fogeeya, fogeeya shaashadda, fogeeya shaashadda. Wallaahi ma soo qaban karo dadka. Niyo, shaashadda ii garaaca. Maxaa idinku dhejiyey shaashadda? Waaba looyarka soo qabso, looyarka hadal. Halow, looyarka, maad hadashid? Ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda, shaashadda garaaca. Looyarka hadal, looyarka, looyarka. Halow, waa looyarka oo maad hadashid?
Haa, niyow, mur yara gelin, yaro shaqan ku jira iyo waqti yar 5 daqiiqo siisa.
Waayahay, yaa hadli karaya? Yaa hadli karaya? Yaan u dhibaa. Waayahay, inankana US ugu qoranto, waabal soo dhawow, furo meesha US. Halow, ninkana US ugu qorantay, ma hadli kartaa? Dadka maxaa igu soo horreeyay dadka caynkana? Aan idin soo qabto.
Marka ay soo qabteen.
Ah, si wanaagsan, weyso, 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 si wanaagsan. Hadalkaaga waan maqlayaa si wanaagsan.
Waa kuma? Waa kuma?
Raggii aad baska ka wada shaqayn jirteen.
Sideed u aragtaa doorashada aan la galay ee ninkaa wasiirkaa ee aan ka badiyey? Sideed u aragtaa ilaa codeeyey?
De maxaa lagu coday horta, weyso? Taariikhdaada inagu waynu isgaranaynaa, in badan baynu istaanka wada joognay, laakiin halkan aad ka miis
Deg deg deg, iska deg. Uma baahni hadal badan iyo dhanananana iyo istaanka oo gala. Istaan baan joognay, istaankii goorma istaan baa la joogaa adduunyada imika la soo baxay. Waaye waa dee naga deg ninkana mudaga US ay qofkan ay ugu qorantay xayawaankuu saaray maadash.
Ah, halo. May maqlaysaa?
Ah.
Ah, masafada.
Haa, doorashada faalle, doorashada ninkaa la galay, ninkaa wasiirkaa aan ka shacbiyad batay ummadii Soomaaliyeed, sideed u aragtaa adigu?
Horta inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
War su-aal intaadna weydiin, su-aashaan ku weydiina ka jawaab.
Inaad raay tolkaa maxaad uga dhex baxda?
Waar deg, aabbaha tolka wasi. Hadal buu nala soo doonay, hadal hadal baan taagu haynaa anigu. Waayahay, halkan waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay kaa xunee dulliga Isaaq naga jooga Xamar baan bariijeynayaa. Dadkii ku dhintay halkan, shacabkii Muqdisho ku dhintay waan tacsiyadeynayaa. Allah, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Janat Alfirdows alaclaa geeyo dadkii dhintay, dadkii ku dhaawacnayna Allah u boogadhayo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, baabuurtan wada madaayadaha maqfiga leh ee madow ee uu ninkani wato, 10 cisho qura weerar ku qaad, maca militariga soo kici, ha laga xaquuqo, ha laga xoqo muraayadaha beersoshaa, baabuurta ha laga xoqo Muqdisho. Haddaad tale iga doonayso, anigu nin traafikada ka shaqeeyaanahay, gaadiid ka shaqeeyaanahay, waxaan ku idhi nin aqoontaale baanahay. Walaal, haddaad doonayso Muqdisho inay hagaagto, haddii kale dowladdu iyadaaba waxaan raalli kaa in baabuur muraayado makfiya leh lagu soo qariyo alaabo qarxaysa oo kolba gidaar lagu dhifto. Anigu runta kama gabadan.
Walaalow, haddaad dan iyo muraad ka leedahay waddankan, Xasan Sheekhow, amar bixi, dhammaan taraafigada iyo cid walba howlgeli, baabuurta Muqdisho ka shaqaysa dhammaan murayadaha madow ha laga xaquuqo. Taladaasaan ku siinaya anigu, Ilaahay dartii baan kuu siinaya, Ilaahay dartii baan kuu siinaya, Xasan Sheekhow. Kaas iminka aniga iga dambeeya, qolofta weyn la afka weyn waa lugooyo walle iyo beleetole, waxba kuu soo kordhin maayo. Dadkii reer waqooyigina wuu kugu diraya, kuwuu ka yimina wuu kugu diray, waxba kuu tari maayo. Kaana eri degdegu eri, caajilan caajilan. Waa inaad soo saartaa digreytada erigiisa ood ninkaa daaqada ka saarto oo tuurtaa, iyo kuwa kale wada tiri oo rag soomaalinimada iyo midnimada wax ka qabanaya oo soomaalinimada iyo dhiigooda ay raacday, waa inaad qorato meesha. Waxaan leenahay shacabka waanu ka xunnay, shacabka Muqdisho waanu ka xunnahay dhibaatada haysata, silica haysta, qaraxa haysta. Haddaanu nahay shacabka reer waqooyiga, raalli kama nihin, waanu ka xunnay, waan la ooyeynaa, waan la barooranaynaa, waanu ka xunnay aad iyo aad. Waxaan uga xumay wax madaxdii Somaliland nimankii sheegan jiray inaan nin quri aanu intuu miidiyeysa soo taagin, weliba Isaaqi aanu nin quri aanu dadkaa la barooran. Shacabka koonfurtu waa dadkii gobta ahaa ee markii weliba Farmaajo meesha joogay, markii suuqii Waahee naga ololay, 14 milyan oo dollar noo soo ogolaaday oonu suuqa Waaheen ku dhisanay. Waa walaalnimo. Etoobiya namay siin, Jabuutidan jaarkaygu namay siin, cid kale namay siin, Soomaalidii ayaana siisay lacagta. Soomaalidu waa dad goba. Madaxda Isaaqow, waxaan leeyahay, war Ilaahayna ka baqa, war Ilaahayna ka baqa, war mikrofoonka soo qabsada oo Ilaah baan idinku dhaariyey. War Muuse Biixiyow inaader oo kuwa kalow oo xataa xisbiga Wadani ninka haystee loogu shubayow ee imika doonaya inuu waddanka qabto, Cirow, Faysal Cararaal waaba xaaraami garaco ibni xaaraan oo kaasi wuu neceb yahay koonfurta Soomaaliya iyo shacabkoodii. Waar hooy, ninkaa la yidhaahdo Wadani haystow, war maanta waad ku soo baxaysaaye kelmadaa dheh. Waar u geeya, waar yaa u geeya oo Garxajiski maye iyo dadkii kale, waar u geeya hooy. Waar ninkaas, waar Wadani haystaha loo sheego, waar tacsidaa ha ka soo qayb galo, waar ha yidhaahdo waanu ka xunnay wixii dhacay. Waar Isaaqow, qabri yar baa laydin gelinayaa. Shacabka aad nacaybka eed ku haysaan Soomaalida aad nacabtiin joojiyo, Ilaahay dartii madax baa tiini, soo hadla oo waxaad tirahdaan waxaa Muqdisho ka dhacay waanu ka xunnay, oo Ilaahayna ka baxa ka baqa. Allah inuu dadkan la reerkayaga maxaan alla maxay fogaadeen. Waxaa la moodayaa inaad necab tihiin shacabka koonfurta. War ma Ilaahayow, Ilaahow naxariisaad oran kari laadiin, mise gebigiinuba waxaad la caqli tihiin inanka yaraa iskama jiidhe ee lahaa Xamar ha baabaado ha gumatee Sacad Muuse ayaad la caqli tihiin? Waar xishooda, war walaalkaa waa lala baroor diiqaa oo waa lala ooyaa oo waa lala baaba'aa oo waa Soomaaliya waa dadguba. Soomaali idinma necbe, idinkaa neceb Soomaali, idinkaa cadow ka dhigtay Soomaali, idinkaa neceb Soomaali. Soomaali waa dad ina jecel. Haddayna necebtay, Puntland baan tegay, maxaa lii dili waay? Laascaanood baan tegay, maxaa lii dili waay? Dembigaynu ka gallay iyo xasuuqaynu ka gallay aad weydeen. Xamar maxaa laygu dili waay? Waan xishooda. Idaa maa tastixi ifcal maa shiita. War waan idin dhaafayaa, waanan ku faraxsanay maanta inaan ninkaa ka badiyey oo aan maanta halkaa intaan boolkii aanu tuurnay inay shacabka Soomaaliyeed yidhaahdeen doofaarkaa waxaanu ka jecelahay Samafale Macalin Jaamac hantida iyada cunaya ee ku naaxay naaxay la yidhahdo sulda muxuu ahaa, Saalax, Wasiir Saalax. Ah, Soomaalidu way hilisay. Ah, alla Soomaalidu wanaagsanaa. Ikacay dhiigaa, ikacay, ikacay dhiigaa, ikacay. Markaad lahaydeen Isaaqow, Soomaali maxaad ku jeclaatay, Soomaali maxaa ku daba dhigay? Sidaa ku ogaada, anoo qolkaygaa yar fadhiya, 400-ii ee qolkaa ku jirtay soo ima codayn Samafale Macalin Jaamac, sow kaa laygama sarraysiin dugaagga ah. Anaa ka qalbi fiican. Aniguna midnimada Soomaaliya waa muqadis baan idin leeyahay. Calanka buluugga ninka Hargeysa keenaya waa aniga. Dagastagastaydan iyo xayraannimadaydan iyo meelahan baad igu aragteen, beri dhow waad arki doontaan. Dadka ehlo xaqa ah, bisha 11aad baan tegaya iminka Muqdisho tegaya oon Xasan Sheekh iyo la kulmaya ra'iisul wasaare Xamsi, labadaba casuumad baan ku tegaya. Kaa xun maarata hareertaasaan saa uga jiiraya ilaan laandheeraan ahay. Nacal abu caaro markaasay daawanayaan Isaaqi, war xagguu inaga dhaafay, way jabnayay, balanbalayay. Soomaali baan ku xidhanay anigu, nin Soomaali ku xidhani cidna uma baadanayo. Ma saxsanahay? Soo qora intiinaasi, sax soo qora, saxda badiya, sax.
Kelmadda sax soo wada qora. Haddii kale saxdu hadday dhib idinku hayso, lambar one soo wada taabta, one one soo taabta, one. Niyadda ka jabiya, ka jabiya niyow dadkan cadowgaa ka jabiya, cadowga Soomaalida niyadda halaga jabiyo. One miidha soo taabta, one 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 one. Intiinaasiba one soo saabta, sax iyo wantii baa la iska wadaa. Haye, laandheeranimo taasaa la yidhaha. Alla laandheeranimo amaanu dhintaa oo babay. Allah ha idin sharfo Soomaaliyeed. Dahab dahab. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa, waan kasii baxayaa, inantan ay igu dacaydeen inay leeyihiin inan hartiyuu guursaday, oo marna Majeerteen isku qaadayaan, marna Dhulbaada ay dadku isku qaadayaan, ay barihii bulshada ku waaleen. War dad laga guursado waa dadka ugu sharafta badan, waa dad laga guursado. Soomaaliya o dhan baa horta sharaf leh, iyaguna ummaddaas Soomaaliyeed ee laga guursaday ayay ka mid yihiin. Laakiin dee isma hafraya dee waxaanaad suuqa geliseen heego, weliba kuwii heegadii baa waxaad suuqa geliyey, aad suuqa geliseen. Anigu waa dad laga guursado, waa dad la istaahilo, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan. 1dii bishan waa 3 maanta, xafladii London aan ku qabanay, sidii shacabkii reer Puntland igu soo dhaweeyeen, Khaatuma iyo reer Khaatumana way ku dhex jireen, way ka buuxeen. All waxaa joogay dad reer Boorama ah. All alla dee dadka nima kala haraa wadaniyadu fiicana ikacay, dhiiga ikacay. Anuu wallahi calankaas Soomaaliya gashan baan tegey, markaasaa saa laygu istaagay oo laysoo dhaweeyey. Ninka doonaya inuu aniga reer Puntland cadow iga dhigo ka wax oo walaalahaya, waxaa ka sii liita kuwa doonaya Puntland Daarood iyo Hawiye inay isku diraan, oo Majeerteen iyo Hawiye ama Daarood iyo Hawiye inay ka dhex fataalaan oo isku diraan baa kasii liita iyaguna. War Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliyeed weeyaan. Calankaa buluugaanoo sita baan ka dhex jaasayay meesha uun calankii Puntland saa u honaa, cid kula hadlaysaa ma jirto. Alla caqliga ha idiin soo celiyo, Rabbigu caqliga ha idiin soo celiyo. War waa salaamantii, baaraka Allah fiikum. Waxaan kaga baxayaa saa iyo nabadgelyo. Wasiir Saalaxna waxaan leeyahay, Saalaxow, war la umba umbaya way kacaa karoon. Ilaahay waxaan ka baryayaa in la soo dedejiyo casilaadaada. Waa lagu fahmay Xamar waxaad ka dhex qabanayso. Haddii kale now hadalkayga maanta maqal, dhaqso dadkii booqo dhibaatadu ku dhacday, guryahoodii tag, 100 100 dollar dadkii u qaybi. Nadar iyo nadar ku dhacday oo magacii reer Sheekh Isxaaq noo ilaaliyo sharaftaydii. Weli naxariis baa igaga kaa jirta. Waa idin salaamaya, baaraka Allah fiikum.